Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow iyo madax dhaqameed deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland ayaa maanta waxay kulan xasaasiya ku yeesheen magaalada Ceelafweyn ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay qaabka Boqor Buurmadow loogu qancin lahaa in qaramaynta ciidamada madaniga ah inta hadhsan ee ku kala sugan Buqdharkeyn iyo Qorilugud si toosa loo qarameeyo. Shirka tooska ayaa waxaa sidoo kale lagaga hadlay beelihii hore ugu diray degmada Ceelafweyn in looga shaqayn lahaa wixii nabadaasi ka hadhsanaa, islamarkaasina magaalada Ceelafweyn lagu qaban lahaa shir ballaadhan oo lagaga hadlayo nabadaasi arrimaheeda. Kulankaasi oo gondaha laysku daray Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa la garnaqsaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sidaan xogaha hordhaca ku hayno, waxaana islamarkaasina uu sheegay in qaramaynta ciidamada madaniga wixii ka hadhsan ee ku kala sugan degmooyinka Qorilugud iyo Buqdharkeyn loo baahan yahay in xaaladaasi si aadan loo darso, maadaamuu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow sheegay in colaadihii halkaasi ka taagnaa waa Buqdharkeyn iyo Qorilugude aanay ilaa hadda dhammaan, maadaama qolada duulaanka markasta ku soo ah deegaanadaasi ee Qorilugud iyo Buqdharkeynna ay yihiin huwanta ku sugan deegaanada jiidaha hore, islamarkaasina loo baahan yahay in xukuumaddu arrintaasi ay garwaaqsato. Xogtaanu ka helnay ilo ku dhow xubnihii xukuumadda ee qasriga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow kaga qayb galay shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday iyadoo shirkaasi loo ballamay maalin kale, waxaana beesha Habar Jeclo ee ciidamada Buqdharkeyn iyo Qorilugud ku sugan ay yihiin ciidamadii difaaci lahaa deegaanadaasi, islamarkaasina ayn maanta munaasib ahayn in la qarameeyo ay ku soo dhammaaday kulankaasi, iyadoo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadowna uu ku adkaystay in aan qaramaynta ciidamada ku kala sugan Buqdharkeyn iyo Qorilugud maanta aanay wakhtigoodii ahayn, maadaama kooxihii ay ishayeen ee huwanta ahaa ay markasta u soo hamuun qabaan inay halkaasi ku daadiyaan dhiigga shacabka. Dhinaca kale, war ka soo baxay isaguna madaxtooyada Somaliland oo lagaga hadlay kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ay magaalada Ceelafweyn kulan lagu sii gogol xaadhayo shirweynaha nabadda Ceelafweyn uu kula yeeshay guddidii loo xulay shirka nabadeynta beelihii ay colaaduhu ku dhex mareen deegaanadaasi waa Ceelafweyne. Kulankan waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno wasiira ah, taliyaha guud ee ciidamada qaranka iyo weliba maamulka gobolka Sanaaga iyo ka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada iyo madaxda dhaqanka uu hormuud u yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa shirkaasi goobjoog ka ahaa. Warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sii yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay nabaddu u leedahay bulshada, isagoo la dardaarmay beelihii walaala ahaa ee ku dhaqnaa degmada Ceelafweyn. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xusay in xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ay ka go'an tahay inay ka shaqayso midnimada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku yidhi xukuumadda cusub waxay diyaarinaysaa mashaariic horumarineed oo laga fulin doono gobolka Sanaag marka uu dhammaado qorshaha nabadda iyo qaramaynta ciidamada madaniga ee ku kala sugan gobolka Sanaag iyo Sool. Qiimo badan ayuu ugu fadhiyaa Somaliland arrintaasi, taasina waxay markhaati u ah muddada kooban ee xukuumaddu jirtay iyo sida ay muhiimadda weyn u siisay in gobolka Sanaag uu nabad noqdo. Shirweynaha nabadda ee lagu qaban doono degmada Ceelafweyn ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa la isla gartay in si rasmi ah loo furo maalinta Arbacada ee soo socota, waa toddobaadada inagu soo aadane. Gunaanadkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xogaha dheeraadka ee Jiglan Media uu helayo ayaa intaasi waxa uu ku daray in qaramaynta ciidamada madaniga ee ku kala sugan Buqdharkeyn iyo sidoo kale Qorilugud oo ay ka gowsadeegeen beelaha Habar Jeclo oo uu ugu horreeyay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaanuu Boqor Buurmadow islamarkaasina uu go'aamiyey inaan loo baahnayn waqti xaadirka in la qarameeyey ciidamada madaniga ee ku kala sugan Qorilugud iyo Buqdharkeyn, maadaamay yihiin ciidamadii deegaankaasi difaaca u ahaa oo baahidii loo samaystay ay weli taagan tahay, inkastoo xukuumaddu ay ku adkaysanayso in ciidanka qaranku ay yihiin ka deegaanada difaacaya. Balse waxa uu tusaale u soo qaatay dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay Buqdharkeyn, waxaana uu sheegay Boqor Buurmadow xaaladahaasi intay taagay in looga baahan yahay xukuumadda cusubi inay arrintaasi feejignaan dheeri u yeelato. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan ama falanqeeyayaasha siyaasaddu ay leeyihiin jabhad jabhad ayuunbaa ka adkaan karta, qaramaynta ciidamada madanigana wakhtigoodii lama joogo, maadaama ay weli taagan yihiin colaadihii halkaasi ka huureeyey. Wixii wararaa ee arrimahaasi Ceelafweyn ka soo kordha, shirka gondaha laysku daray iyo kulamada goonigoonida ee madaxweyne ku-xigeenku la yeelanayo madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo ningarboodka deegaanadaasi ku sugan, halkan ayay si toosa uga wada socon doonaa.